Carabta iyo kuwa ku yaala bartamaha Aasiya ayaa si weyn waxay mar kale u taageereen go-aankii iyo mowqifkii ay dowladda Soomaaliya ku diiday heshiiskii dhinaca badda ee ay 1dii bishii January ee sanadkan 2024 ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya, heshiiskaasi oo buuq badan iyo sawaxan ka abuuray gobolka iyo caalamka labadaba. Kalfadhigii saddexaad ee madasha dhaqaalaha iyo iskaashiga Carabta iyo dalalka bartamaha Aasiya iyo Jamhuuriyadda Azerbaijan oo ay ka qayb galeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkaasi ayaa warmurtiye 75 qodob ka kooban oo ka soo baxay waxa si gaar ah wasiiradu ay isku dultaageen khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhashay heshiiska badda iyo xaaladda gobolka. Wasiirada dalalkan shirka kaga qayb galay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar waxay si cad u sheegeen inay si buuxda u taageersan yihiin mowqifka dalka Soomaaliya ka qaatay heshiiskaasi badda. Sidoo kalena waxay xuseen wasiiradu inay ka soo horjeedaan faragelin kasta oo lagu sameeyo arrimaha gudaha ee dalalkaasi, islamarkaasina waxay ku baaqeen in la ixtiraamo madax bannaanida iyo midnimada iyo wadajirka dhuleed si waafaqsan, bay yidhaahdeen, axdiga iyo mabaadi'da Qaramada Midoobay iyo sharciga caalamiga ah. Warmurtiyeedkan ka soo baxay shirkan waxay sidoo kale wasiiradu taageereen amniga, xasiloonida, midnimada iyo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waxayna xuseen in Soomaaliya ay xaq u leedahay inay si sharciya u difaacato dhulkeeda. Sidoo kalena ay taageerayaan, bay yidhaahdeen, dadaalada ay Soomaaliya ugu jirto ilaalinta madax bannaanideeda dhan dhul, dhanbad iyo weliba dhanka cirta, sida markaasi ku cad, bay yidhaahdeen, qodobka 51aad ee axdiga Qaramada Midoobay iyo qodobada axdiga Jaamacadda Carabta. Wasiiradan arrimaha dibadda ee wadamada Carabta, bartamaha Aasiya iyo Azerbaijan waxay sidoo kale sheegeen in heshiiskaasi afgaradu yahay mid xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah, madax bannaanida, wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, xidhiidhka daris wanaagga, nabad ku wada noolaashiyaha iyo weliba xasiloonida gobolka. Waxayna wasiiradu muujiyeen diidmadooda ku aadan heshiiskaasi iyo weliba tallaabo kasta oo dhan sharci, siyaasad, ganacsi iyo mid ciidanba oo ka dhasha. Waxayna ugu baaqeen dalalka kale ee caalamka inay cambaareeyaan oo ay si cad u diidaan heshiiskaasi askafarad ee ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya. Ugu dambeyn, wasiiradan shirku ugu soo gabagaboobay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar waxay hoosta ka xariiqeen inay diidan yihiin iskuday kasta oo looga faa'iidaysanaya, bay yidhaaheen, heshiiskaasi badda ee Somaliland iyo Itoobiya wadagaleen xaalad cusub oo siyaasadeed in looga abuuro gacanka Cadmeed, xeebaha Soomaaliya iyo marinbiyoodka Badda Cas, taas oo ay ku tilmaameen tallaabo kale oo halis ku ah amniga wadamada Carabta iyo isku socodka gobolka. Shirkan kusoo gabagaboobay magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa ka qayb galay badiba wasiirada wadamada Carabta, bartamaha Aasiya iyo Azerbaijan. Waxaana sidoo kale shirkan ka qayb galay oo goobjoog ahaa xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta. Go-aankan ayaa noqonaya kii labaad ee wadamada Carabtu ka soo saaraan heshiiska badda ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya, iyagoo badi wadamadaasina la saftay dhanka Soomaaliya kuna tilmaamay heshiiskaasi mid xadgudub ku ah madax banaanida Soomaaliya, walow Somaliland muddo 33 sano ah ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Go-aankan ka soo baxay wadamada Carabta iyo bartamaha Aasiya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu shaaciyey in 2da bilood ee soo socda gudahood lagu fulin doono heshiis rasmiyana lagaga dhigi doono heshiiskii dhinaca badda ee ay wadagaleen 1dii bishii January ee sanadka 2024 dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, isagoo tilmaamay in sidoo kale la calaameeyey saddex buqacdood ama goobood oo la doonayo in mid ka mid ah ay Itoobiya ka samaysato saldhigga military ee ay ku yeelanayso Badda Cas.